Dowlad goboleedyada qaarkoodna waxaan uga digaynaa, waa idinla soconaa. Haddii marta aad bad joogtay, haddii bad aadan jooginba, waxaa weeyaan heshiis dibadeed ma la geli karo dowladda federaalka aan soo marin. Arrintaasi waa sharci darro, suurtagal ma aha, qaanuuni ma aha, yani dal ahaan iyo caalam ahaanba waa wax kama jiraan. Haddaba arrintan ma aha arrin ugub ah. Daraad waxaana soo maray Kenya iyo Soomaaliya oo baddeena in badan ay sheegatay. Bad la'aan ma hayse, maxay baddeena ka doonaysaa? Badna waa haysatay. Arrinta bad keliya ma aha, dalkan waa dal khani ah oo haddii ala ku yahay baddiisa iyo dhulkiisa iyo geyigiisaba dhammaan ay ka buuxaan macaadiin, betrool ka sokow, macaadiin aad macduum ah oo adduunyada ay rabto ayaa ka buuxa. Waa damaca waa badan yahay. Saa daraaddeed waxaan u baahanay digtooni badan. Hadda waa inaan fiirinaa bal xoogaa yar aan tii Kenya waa xasuusannahay iyo Soomaaliya dhexmaray, dhibaatada ay keentay, heshiiskoo beenbeenta ahaayo inta dhibaato una mariyay, inta shida u dadka mariyey, taa kama hadlaayo. Hase yeeshee aan dib u fiirino Muuse Biixi tallaabadii ugu daraad u galay oo ay ku saabsaneed heshiiskii beenbeenta ahaa oo Imaaraadka Carabta uu la galay oo ku saabsaneed DP World, dekad uu bixiyey, dekad uu bixiyey, saldhig uu bixiyey, ilaa aakhirihi, waxa dhibaato uu keenay iyo sida ay u dhacday. 16-kii Maarso markii arrintaasi ay dhacday, 16-kii Maarso xildhibaano badan mooshin ay soo saxiixeen baa soo gaaray xafiiska xoghaynta guud ee baarlamaanka, golaha shacabka soo gaaray, taasoo muddadii aan xilka aan hayay ka mid ahayd. Mooshinka markaan ka baaraan degnay oo nuxurkiis aan fiirinay, waxaa nala habboonaatay inaan u gudbino madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihi markaas joogay, wasaare xukuumadda oo madaxweyne Farmaajo uu joogay iyo xukuumaddiisa. Waxay ahayd bishii Maajo 3-deeda ayaan u gudbinay in maarata ay ka soo baaraan degaan, soo baaraan macluumaadkii oo heshiiskaasi uu yahayna na soo gaarsiiyaan, si mowqif dowladda ay baarlamaanka uu qaato iyo dowladdaba ay lagu qaato. Muddo 3 bilood aan ka sugaynay. 3 bilood ka bacdi, 9-kii bishii Luulyo 2017-kii, markii uu furayay kalfadhigii labaad, kulankiisi koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka uu furayay, ayaa jawaabtii oo warqadda aan u dirnay oo ka soo jawaabayo uu yidhi: "Weli macluumaad ma hayno, waa baaraynaa, markaan helno ayaan idin keeni doonaa, ayaan idinla wadaagi doonaa baarlamaanka haddaatiisii mowqif loo qaato." Waa la sugay, waa laga aqbalay, waa laga sugay. Muddo 8 bilood haddana la sugayay inuu ka soo jawaabo, mar walba la xasuusinayay, waxba jawaab kama aanan helin. Marka jawaabta aan laga helin, marka go'aan baarlamaanka wuxuu go'aan ku gaaray in marta arrintan arrin laga gaabsan karo inaysan ahayn oo laga maarmaan ay tahay inay recordka gasho. Saa daraaddeed bishii Maarso 12-keeda 2018-kii ayaa golaha shacabka baarlamaanka intuu fadhiistay labadiisa gole waxay gaareen, waxay soo saareen, haddii alla ku horeeyahay, xeer ayay ka dhigeen arrintaasi oo martaa mamnuucayo, wax kama jiraanna ka dhigaayo. Waxaana loo diray madaxweynaha inuu saxiixo oo meel ku meel mariyo xeer madaxweyne. Ma aysan dhicin. Madaxweynaha meel buu iska dhigtay ilaa muddadiisa ay dhammaatay uu ka tago meesha, yani wuu ka aamusay. Golaha shacabka xeerkaa ayuu xeerkaas wuxuu u dejiyey waxay ahayd in maarata arrintaasi aan maarata arrin la dhayalsan aysan ahayn. Haddaba waxa aan jeclahay marka inaan ku celiyo in maarata ay jiraan dalkan inuu khani yahay, ma aha keliya bad, waxaa jirta macaadin badan oo dowladaha waaweyn, dowlado badan ay soo damci doonaan, oo hataa dhul ha ahaato ama bad ha ahaato ama cirka ha ahaato ama yani hawada sare ahaato, waa la soo si sahlan la soo damcaya haddii arrimaha noocan oo kale laga hortagin. Marka saa daraaddeed waxaan maanta rabaa inaan uga digo, digniin inaan siiyo madaxweynayaasha, siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynaha kan hadda fadhiya iyo kuwa dhalinyarada oo siyaasiyiinta hadda damacsan in mustaqbalka ay noqdaan madaxweyneyaal, madaxweyne iyo hoggaanka iyo ay qabtaan iyo ama xukuumadda ka mid noqdaan ama xildhibaano noqdaan ama magaciisi haddii alla ku horeeyahay ra'iisul wasaareyaal noqdaan. Waxaan uga digaynaa si gaar ahaan aan hoosta ka xariiqayaa in marta loo fiiriyo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada fafakanaya oo raba inay heshiisyo la galaan ayagoo aan dowladda federaalka waxba ka ogeyn, in maarata arrintaas laga digtoonaado. Madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaashan waxaan uga digayaa in maaragta warqaddii sidan oo kale xeer loo gudbiyo in ay meelmariyaan oo ay meel iska dhigtaan, aan la saxiixin, oo xafiiska xilkooda markuu dhammaadan uu ka tago, gabaad uma noqonayo.
Baarlamaanka Soomaaliyeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuu tababaran yahay. Labadiisa gole waa tababaran yihiin, howlwadeena tababarna jooga, nidaam oo dhisan. Siyaasi kasta, madaxweyne kastoo meesha yimaada ama siyaasi kastoo meesha yimaada ama muwaatin kasta oo baarlamaanka loogu yeero, haddii oo maarata hadalka wuxuu ka hadlo oo dhan iyadoo verbatim ah siduu u hadlay waa iyadoo summary ah, labadaba waa qoran yihiin, iyadoo muuqaal ah, iyadoo qoraal ah, iyo haddii Alla ku horyahay iyadoo maaragtay hadalkiisa isagoo toos u hadlaya. Muuqaal, qoraal iyo hadal waa wada qoran yihiin. Saa daraaddeed ha laga digtoonaado arrimaha noocan oo kale ah. Haddana waxaan rajaynaynaa marata in arrintani shacbiga wuu ka gadoodsan yahay, waa muuqataa gadoodkaas shacbiga in marata falgelin lagu sameeyo. Haddii t DP World yani wixii sharciga ku xusnaa la fulin lahaa, xukuumadda ay ku dhaqaaqi lahayd oo loo xilsaaray oo si fiican ugu faahfaahsan ay u fulin lahayd, arrintan maanta si sahlan looma soo damceen ama looma soo bareereen. Dowlad goboleedyada qaarkoodna waxaan uga digaynaa, waa idinla soconaa. Haddii marta aad bad joogtay, haddii bad aadan jooginba, waxaa weeyaan heshiis dibadeed ma la geli karo dowladda federaalka aan soo marin nidaamka oo si loo galaayo, si xataa haddii la kireynayo, haddii wax kale ay tahay, haddii ku dhaqan ay tahay. Dastuurka eeg, qodobka 43 wuxuu ku sheegayaa si faahfaahsan dhulka see loogu dhaqmaa, see loo ijaaraa, muddadee la siinaa, ilaa aakhiri, habkee loo maraa, waddadee loo maraa. Marka tuuganimadii ororod iyo waxaas maarata iska dhaaf. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labadiis aqal gobonnimada ayagaa leh, ayagaa waday, xukuumadda federaalka iska leh. Marka ma jirto dowlad goboleed oo gobonnimo leh, ma jirto, qaanuuniyan iyo dastuuriyan. Waxaan ku talinaynaa markaan oo kale ayaan loo turin arrintan. Qof alla qofkii gala oo hogaami kasta uu yahay, xafiis kasta uu joogay, in ciqaabtiisa la mariyo. Aan marta ku turid tan turturid male, jiilalka soo socda yaan khiyaamo laga gelin, insha Allah.